Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba ummadda islaamka Ilaahay xasanaadkeeda iyo khayraadkeeda iyo dembi dhaafkeedaba ha siiyo bisha barakaysan Ramadaan. Waxaynu ku jirnaa bishii 10kii ugu dambeeyey. Insha Allah waxaynu isfaraynaa, haddii Alla ka dhigo, wixii khayr ah iyo wixii ummadda wanaagu ah, insha Allah. Daawadayaal, waxa aan bulshada reer Somaliland halkan maanta usoo fadhiistay oo aan si gaar ah rabaa inaan xoogaa warbixina ka siiyo horta halka ay marayso xaaladii aynu bilownay ee maasha Allah aynu doonaynay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna ku saxno. Mowduuca oo dad badan runtii magacyo usoo bixiyeen oo aan uga mahadnaqayo, oo qaar ay maxaa la yidhahdaa Hiil Qaran u bixiyeen, qaar ay maxaa la yidhaahdaa dabagalka tuugta u bixiyeen, qaar ay u bixiyeen maxaa la yidhaahdaa toosinta qaranka, qaarba magac ay soo runtii alifeen. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Qaar badanna ay ku taliyeen wax allaala iyo waxay xog hayaan iyo waxay information hayaanba insha Allah ay barnaamijkan dhammaystirkiisa la wadaagi doonaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan cid kasta oo runtii nala soo dhoweysay in hawshaasi la gudagalo aan ugaga mahadnaqayna. Ujeedkeenu waxa weeye, saan marar badan idinku celceliyey walaalayaal, inaynu toosino dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankeenna. Waxaa daawadayaal wanaagga bulshadu soo dhoweysay, sida runtii aanu doonayno waxyaabihii ina khalday in loo soo bandhigo, sida aan u doonayno in maxaa la yidhaahdaa loo heli lahaa, looga howlgalo sidii loo heli lahaa xukun cadaali ah, sidii loo heli lahaa xukun bilaa musuq maasuqa, sidii loo heli lahaa xukun bilaa qabyaalad ah ayaanu insha Allah annaga qorshaha iyagu uu yahay. Kadib markii aanu qiimaynay 33 sannadood in aynu taagannahay meel aynaan inaynu taagnaano ayna ahayn. Waa ognahay dowlad caalamku aqoonsan yahay ma nihin. Waa ognahay caqabado badan baa ina hortaagan. Waa ognahay cadow badan baynu leenahay. Laakiin intaasoo dhami waxaanu aaminsannahay in aanay inaga hor istaagteen halka aynu maanta taagannahay inaynu hore uga soconno, inaanay inaga hor istaagteen. Waxaanu ku sababaynaynaa walaalayaal, dalkan dhaqaalo fara badan baa soo galay, meelo badan buu ka curyaan yahay, musuq maasuq badan buu la kulmay. Waxa aanu ka hadlayna ee leenahay ha laga shaqeeyo maxaa la yidhahdaa bulsho weyn meel u wada socota, waxa sababay arrimaha aanu rabno inaanu waadixinno ay ka mid tahay cadaalad darrada, ka mid tahay qabyaaladdu, ka mid tahay musuq maasuqu. Haddii meel layskaga tiiriyo walaalayaal, waxa aynu gaadhaynaa meel aynu u soconno, waxaynu ka gudbaynaa caqabado badan. Waxa aanu annagoo intaasoo dhan aynu ognahay oo inaynu cadow badan leenahay isla garanayno, oo inaynu maxaa la yidhaahdaa caqabado badan ina hor yaalaan isla garanayno, oo inaynu maxaa la yidhaahdaa dowladan la aqoonsan yahay aynu nahay ayna waxaasoo dhan isla fahmayno, ayaa bulshada qaar waxa ay nagu soo celiyeen war odhanaya maxaa la yidhaahdaa in cadowga ayaa yacni ka faa'iidaysanaya inaynu waxyaabaha qaar soo bandhigno. Kuwaa walaalayaal waxaan leenahay waa saxsantihiin inaad ra'yi, xaqna waa u leediin inaad ra'yiga qarankeenna wax u taraya nala wadaagtaan. Laakiin waxa aan qabaa oo aanu aaminsannahay oo aanu isla eegnay intayadii runtii hawshan ku jirtay iyo intii nagala soo xidhiidhay ee tiri waa idinku garab taagannahayba, waxaanu si cad isula eegno, isula garanay in sidan aynu u soconnaa ay tahayba mid credit inoo kordhinaysa oo la dareemayo inaynu nahay qaran istoosin kara oo cadowgu inagaga dayanayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo xaqiiq ah in dad Soomaaliya jooga ay la soo xidhiidheen oo ay yidhaahdeen barnaamijkaa aad bilowdeen waxaan rabnaa inaanu ka bilowno annaguna Muqdisho. Rag asxaaba oo aanu isnaqaanay oo runtii aanu maxaa la yidhaahdaa in badan qurba joogna isla ahayn, howlo badan oo aanu jeclayn in ummadda Soomaaliyeed markay qurbaha joogto si wada jira wax u wada qabsatana aanu ka wada shaqaynin, oo iminkana qaarkood ay xilal ka hayaan Soomaaliya, ayay la soo xidhiidheen. Waxay yidhahan arrinku dayasho mudan ayaa bilowdeen.
Waxay sheegeen in Soomaali intii xilalka usoo kala bedeshay ay hantidii ummadda oo dhan dhacday oo Turki iyo Nairobi guryo kaga dhisteen. Waxay soo xaqiijiyeen oo yidhaahdeen waxa aanu jeclaan lahayn daaraha iyo maxaa la yidhahdaa dabaqyada iyo moolalka Turki iyo Nairobi laga dhistay in laga dhisan lahaa bay yidhahdeen Muqdisho, waayo lacagtii Muqdisho ayaa xaggaa la geeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, markaa aan tusaalaha idinku soo qaatay aan leeyahay kuwaas ila soo xidhiidhay waxay yidhaahdeen mawduuc ku dayasho mudan oo Soomaali oo dhan halka ay joogto sare uga soo qaadaya baa bilowdeen in la iftiimiyo cidda dadka lugooyo ku haysatee ka shaqaysanaysa, in wax kastoo bulshadan laga qaatay lasoo bandhigo. Waxa ay wax ka taraysaa in la toosiyo oo halka loo socdo la wada gaadho. Marka waxaan idin leeyahay kuwiina nagu yidhi cadow baa godoloolooyin maxaa la yidhi ama Somaliland ceebay leedihiin baa cadowga ka faa'iidaysanaya, arrinkaa dib u dhiga. Dadka qaar baa odhanayay ama comment ha kusoo bixiyaan ama si toosaba maxaa la yidhahdaa xidhiidh ha noola soo sameeyaan. Qaar baa waxay leeyihiin maxaa la yidhaahdaa maxaa in arrinkani cadowgu inagu soo jeedinaya, cadowgu yacni ka faa'iidaysanaya ceebaheena. Waxaasoo dhan waxaan leenahay dadkaa kolley qaarna waxaan u aamini karnaa inay yihiin dad sumcadda iyo wanaagga Somaliland jecel, qaarna waxaan dareemi karnaa ama aan u fahmi karnaa inay yihiin kuwa doonaya in sidan lagu sii jiro, in cadaalad darre lagu jiro, in eex lagu jiro, in maxaa la yidhaha qabyaalad aan weligeen aynaan ka tegin, in aynu hantida ummadda in la lunsado lagu jiro. Waa kuwa un qeyb ka ah baan iyagana aaminsanahay, kuwa fikirka noocaasa aaminsan ee u aaminsan in haddii wanaag la sheego Somaliland la ceebeeyey. Somaliland lama ceebayn. Somaliland maxaa la yidhahdaa waxbaa loo taray. Somaliland waaba lagu dayanaya. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, arrinkani ku dayashuu mudan yahay. Cadowgu wuxuu is odhanayaa sida Somaliland ay tahay dad wax isu sheegi kara, dad xisaabtami kara, dad tuugooda iska qaban kara, dad maxaa la yidhahdaa qabyaaligooda iska qaban kara, dad qofkooda xun iska qaban kara. Waa laynagu dayanaya. Waxyaabaha in qaranka la qaawiyo anu aan kasoo horjeedo, aan mar walba ka dagaalama, waxa weeye in ciidankeena wax laga sheego, in maxaa la yidhaahdaa inagu reero iyo qabaa'il isu haysana oo tiifiyada isaga jawaabayna aynu maxaa la yidhahdaa soo bandhigno, in maxaa la yidhahdaa godololooyinkeenna ee cadowgu inooga soo geli karo la faafiyo, in saxaafadeennu ay dadkeenna mikrofoona la hor cararto oo uun had iyo jeer xumaanteenna iyo dhibaatadeenna iyo halka ay ka jilicsannahay laga sheekeeyo ayaa ah in la asturo. Ma aha in tuug baanu iska qabanaynaa aad u aragtaan in Somaliland wax lagu yeelayo. Laguma yeelayo. Somaliland waxbaa loo tarayaa. Somaliland waxaa loo tarayaa oo weliba lagaga dayanaya. Caalamku maanta waxa uu marayaa isla xisaabtan. Caalamku tuugga wuu iska dhex qabtaa. Caalamku qofka xun wuu iska dhex qabtaa. Caalamku qofka xun meel buu uga soo wada jeestaa. Caalamku wuxuu ogaaday in qof musuq iyo qabyaalad iyo bulsho kala fogeyn iyo cadaalad darro cid ku dhaqaa inaanu meel wadin oo gaadhsiin karin. Dhibaatooyinka ay ina gaadhsiisay waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in dadka qaar waxay yidhaahdeen dowladdu dadka ma wada siin karto, maxaa la yidhaahdaa, ma wada shaqaalaysiin karto. Waa run. Maanta private sectorska iyo dowladunba loo shaqo tagaa. Waxa loogu shaqo tagaana waxa weeye in masaariifta qofku uu ku noolaanayo uu ka soo helo. Waxaynu ognahay private sectorka kuma canaanan karno, waa hanti qof leeyahay, si allaale iyo sida uu doono qofkiisa u shaqaalaysan karaa. Hadduu dee qof xirfad leh rabo oo uu doonayo qof xirfad leh, wuu publish garaynayaa, wuxuu odhanayaa maxaa la yidhahdaa qof xirfad leh, xirfadda noocaasaan doonaya. Waxaa laga yaabaa inuu reerkiisaba ka waayo oo uu qof xirfad leh waxaan uu doonayo uu meel kale ka helo. Taasi waa interestkiisa. Laakiin hadduu yidhaahdo kambanigayga inta ka shaqaynaysaaba waa jilibkayga, cid allaale cid ku faragelin kartaa ma jirto, waa belong to him, isagaa iskale, waxa uu iska leeyahayna suu doono ka yeeli karaa. Laguma canaananayo private sectorska maxay bulshada shaqaale u simi weydo oo shaqaalaha ugu simi weyday, laguma canaananayo. Siday doontay ka yeeli kartaa. Iyada maxaa la yidhahdaa ku xidhan tahay horumarkeeda inay maxaa la yidhahdaa dee dad tayale shaqaalaysiisato. Iyada horumarkeeday ku xidhan tahay kambanigiisa inuu maxaa la yidhahdaa dad kala duwan oo cid waliba laga dhex arko inuu shaqaalaysiisto, isagay horumarkiisa ku xidhan tahay. Laakiin haddana hadduu yidhaahdo caruurtayda iyo reerkayaan ka wada dhiganaya, inagu ku xisaabtan iyo inaan kula xisaabtano Iyo inaynu ku canaanano midna kuma lihin. Waxaynu ganacsatada ku haysanaa uun keliya iyaga waxa weeyaan inay dadka ku maxaa la yidhahdaa, sixir aan sax ahayn wax kaga iibiyaan, in aanay market value eegin, in aanay maxaa la yidhahdaa, itaalka aynu leenahay u eegin, in aanay waxay soo siisteen iyo waxa ay saari karaan u eegin. Intaa eedda way ku leeyihiin bulshada reer Somaliland oo dhan waa isla aragtay. Haddaba haddaynu soo noqonno, marka la yidhaahdo dowladdu ma wada shaqaaleyn karto dad, waa run, ma wada shaqaaleyn karto, laakiin dowladdu shaqaale bixisaa. Shaqaalaha ay bixiso inay u cadaalad samayso uun baynu ka codsanayna xukuumadda jirtaa, in ay maalinta shaqa soo baxdo. Waxaan maxaa la yidhaha, qofkan mushaarka u qaadanaya waa cashuurtii, haddii la doono hooyadii oo khudrad meel ku iibinaysa laga soo qaaday, aabihii oo kuuliye laga soo qaaday, maxaa la yidhahdaa, adeerkii oo xoolo la soo degay laga soo qaaday. Markaa horta waxaan aynu dalka iyo dowladnimada ku nahay waa cashuurtii bulshada laga soo ururiyey. Cashuurtii bulshada laga soo ururiyey, maxaa la yidhaahdaa, aynu dowladda ku nahay in loo sinaado. Taa iyada waxa weeyaan cidna laga baryi maayo. Qofka misuse gareeyaana waa ka aynu rabno inaynu iska qabanno, iska tilmaanno insha Allah. Waxaanu doonaynaa, waxaa laga yaabaa in shaqaalaha dowladdu iyo Somaliland oo dhamiba inuu 40,000 ama 50,000 oo qof yahay, oo 4-taa milyan ee Somalilandba ay yani 50,000 oo qof la odhan karo way ka shaqeysaa. Haddaba 50-ka kun oo qof, haddii 50-ka kun ee qof ay reerna hal qof aanu ka helin, isagoo aqoonteedii leh, isagoo cilmigeedii leh, isagoo kartideedii leh, aanu hal reer ka kooban, maxaa la yidhahdaa, 50 qof aanu hal qofoo ka midi uga shaqo tegin, reer hadday doonaan gebigooduba shan qof ihina shantiiba ay, ma garanaysaa, oo hadday doonaan kuwa ka xirfad liita oo ka aqoon liita, hadday doonaan shantiiba ay shaqeeyaan, oo hadday doonaan shantiiba ay, maxaa la yidhahdaa, saddex meelood oo kala jaada mushaar ka qaataan. Midhka aynu diidannahay waa midhka. Midhka aynu rabno inaynu cadaalad ka helnaa waa midhka. Midhka aynu doonayno in loo sinaadaa waa midhka. Laakiin ma lihin 4-ta milyan ee reer Somalilandba dowlad baa shaqaysiin karta. Waynu ognahay ma shaqaysiin karto. 50-kaa kun ee qof ee ugu badnaan laga yaabo inay Somalilandba ka shaqayso xukuumad ayuun baanu leenahay si fair ah loogu qaybiyo, oo yacni yaan la odhaninba fairka inta layska daayo. War waxaanu hubnaa oo aanu ognahay haddii halkaa lasoo dhigo oo la yidhaha maanta wasaarad heblaayo waxa ka bannaan jagada noocaasa, oo lasoo dejiyo oo imtixaan loo galo, oo intii imtixaanka gashay qofkii ugu sarreeyey laga qaato, 500 oo qof hadday imtixaankaa gasho hal qof laga doonayo, 499-ka kaleba way qancayaan. Hadday weligood bilaa shaqo ahaadaan, waxay dareemayaan in aqoontooda halkaa dhigtay, waxay dareemayaan in aan laga eexan, waxay dareemayaan inaan dalkan laga lahayn, waxay dareemayaan in opportunitygii soo baxay loo soo bandhigay laakiin iyagu ay gaari waayeen. Laakiin markaad opportunitygii qarsato ee xaafadaada ku ekaysiiso ee reer, maxaa la yidhaha, reer walbo, reer shan qof ahaa shantiiba ay, maxaa la yidhaha, saddex mushaar qaataan, reer 50 qof ka tirsanaana aan xabadi ka shaqo tagin ay beerka u jiifaan, taasi mid Somaliland lagu wada yeelan karayana ma aha, mid Somaliland lagu soo wada eegan karayana ma aha. Midka aynu doonayno inaynu cadaalad ka samayno, midka aynu doonayno inaynu bulshada u barno sida ay xaqa ugu leeyihiin xuquuqdooda, midka aynu doonayno in kuwa gacanta ku haya ay ka waantoobaan waa midkaa. Ma lihin, maxaa la yidhahdaa, ummadda ha la wada shaqaaleeyo, ma lihin, maxaa la yidhahdaa, dowlad baa dadkan wada gaarsiin karta. Intaa baynu ogna. War cadaalad iyo sinaan iyo aqoon iyo xirfad dadka ha lagu xusho. Ninkii nasiibkiisu reebana ha la yidhaahdo waa adiga nasiibka. Taasi waxay korinaysaa in dad bulshadu ay caqliga ka korto, ay aqoonta ka korto. In qof iminka waxaad arkaysaa mid wasaaradaha ku wareegaysanaya oo haddaad tidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, magacaago saddexan qor, laga yaabo inuu afar xaraf khaldo. Haddana wuxuu rabaa in bulshada xil u qabto, waayo wuxuu ogyahay in reer hebel meel lagu geynayo. Laakiin haddii la halkaa imtixaan baa loo gelaya, ma ogola. Waan soo arkay anoo qaaran ku idhi imtixaanka gala oo ka cararay baan arkay. Waxaan u soo taagnaa anigu oo aan ka mid ahaa markii hay-adda dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay, waan joogay. Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ninkan barnaamij baan maalin kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, Axmed Sawaaxile. Hay-adda dabdamiska saddex goobood oo ay hirgelisay baan goobjoog ka ahaa. Hargeysa maalinti markii ay bilaabaysay xarunta dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad maanta aragteen quruxdeeda, markii la bilaabayay waxay ahayd meel qashinka lagu guro.
Axmed Sawaaxili markii gacanta loo geliyey siduu ka yeelay warkeeda waa idin hayaa. Xaruntaa markii la aasaasayey waan joogay. Maalin baan rabaa inaan barnaamij gaar ah Axmed Sawaaxili iyo siduu dabdamiskaa u dhisay iyo siduu aamin u yahay idinka sheekeeya haddii Alla ka dhigo. Waa dadka ii qorshaysan in aanu arko inay yihiin dadka qarankan waxtarka kusoo kordhiyay ee aan waxba ka cunin, ee weliba iska ilaaliyey ee diidan in maaragtay si musuq maasuqa ummadda wixeeda loo cuno. Xarunta dabdamiska qaranka ee maxaa la yidhaahdaa Burco ayaanu aasaasaynay. Consultant dhinaca sharcigaabaan markaa xarunta ka ahaa, la shaqayn jiray maxaa la yidhahdaa xarunta dabdamiska ee Somaliland. Markaa waxaanu aasaasaynay, waxaa la sameynayay xarumaha dabdamiska ayaan in la ballaariyo oo gobol walba laga sameeyo. Marka maalintaan Burco kasoo sameynaynay 30 qof baa la yidhi ha loo shaqaalaysiiyo. 30 qof baanu sidnay markaa oo xarunta dabdamiska qaranku markaa ay miisaaniyad ay mushahar ku siiso waday. Burcaanu tagnay. Burco markaanu tagnay, barasaabkii gobolka oo markaa qaba ahaa iyo maayarkii oo ahaa ninka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Ina Muraad baan la kulanay, annaga oo ka soconna xarunta dabdamiska qaranka oo ah taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Axmed Sawaaxili, agaasimihii fulinta ee xilliga Cabdiqaadir ayaanu ahayn iyo anaga saddexdaas waanu tagnay. Dabadeeto waxaanu nin kaloo Cabdirashiid Cali la yidhahdo, khayr Ilaahay ha siiyey, baa isaguna nagu jiray oo nala socday, oo talada markii hore aanu ku abaabulnay in Burco dabdamis laga sameeyo aanu runtii anigii Cabdirashiid Caalin usoo bandhignay xarunta dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Markii aanu Burco tagnay, dee Burco marka la eego maanta cid yacni marka jilibkayga lagaba tago Ubaxle family, cid waxaan isleeyahay baaba 500 oo qof ama 600 oo qof family Ubaxlaba noqonaya. Marnaba qalbigayga ma gelinin qof reer Ubaxla halkaas soo galo. Waxaanu sidnay barnaamij ah 30 qof oo imtixaan laga qaado oo ku baasa imtixaanka uu dabdamisku doonayo iyo kriteeriyada lagu gelayo in aanu ku xulano. Caqabadaha naga hor yimi waxaa ka mid ahaa in maayarka markaa magaalada haysto ina Muraadaha uu naga diiday buu yidhi dabdamis halkan lama keenayo. Ma dad baan anigu maxaa la yidhahdaa gaari dabdamisaa dowladda hoose yaalla, gaarigaasaa magaalada baktiya, rag baa ka shaqeeya, ma raggaasaa shaqa tiraysa? Magaalada intaa leeg, hantida intaa leeg taallo, bulshada intaa leeg ku nooshahay, ayaa isagu wuxuu u danaynaya afar qof oo uu gaari dabdamisa u dhiibayo, iyagu weliba sida naloo sheegay marka ay meel qabanayaan dadka ay wax u damiyaan lacag soo qaataan. Lacagtan hadday dhici karto dee maayarka wax laga siinayo, sababtaa uu leeyahay ma garanaysaa, yaan cid hana horkeenina, hana dul keenina dabdamiska qaranka. Waxaa ina Muraad isku dayay inaan Burco laga samaynin, laakiin umaanaan joojin, waanu barashar garaynay, gudoomiyihii gobolkaanu la tashanay, wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka sidanay markaa xarun ay markaa loogu deeqay oo aanu doonaynay in laga dhiso xarunta dabdamiska qaranka oo ahayd halkan imanka uu degan yahay ee warshada galeyda. Yani dadkii wasaaradda madaxtooyada kasoo dhameeyey ka hari waayey baan ahaa anigu. Xarunta dabdamiska qarankuna abaalkaa way iigu haysaa inaan hawshaa kala shaqeeyay. 30 qof ayaanu sidnay oo aanu rabnay in imtixaan laga qaado. Siyaabo badan baa naloogu soo dhigay. Mar waxaa lagu yidhi saddex reer baa magaalada dege u kala qaybiya oo waxaad samaysaan, maxaa la yidhahdaa, 30-ka qof 12-na waxaa siisaan, maxaa la yidhaahdaa, 11-na waxaa siisaan Habar Jeclo, 11-na waxaa siisaan Habar Yoonis, sideedda soo hadhana waxaa siisaan Ciise Muuse. Dad baasaa nagula teliyey, maamulkii gobolka ah, maamulkii maxaa la yidhahdaa degmada ah, dadkii gobolka yani hoggaanka u ahaaba waxaa nagula talinay. Waxaanu ku nidhi oo ku adkaysanay annagoo bolisiga ciidanka dabdamiska qaranku ku shaqeeyo raacayna, waxaanu ku nidhi wax allaale waxaanu qaybinaynaa ma jirtee, imtixaan baanu soo dhejinaynaa. Imtixaanka markaanu soo dhejinno, hadday 200 oo qof soo codsato, 30-ka ugu sarreeyaanu ka qaadanayna hadday hal jili wada yihiin. Ninka la yidhaahdo Aadan Sawaaxi, saddexdeeda marka loo eego saddexda reer wax loo leeyahay wax u qaybiya ayaanu ahay. Axmed Sawaaxili waa garanaysaa, waa Sacad Muuse, dee Habar walbuu noqonayaa oo Ciise Muuse maxaa la yidhahdaa dee ay isku qolo noqonayaan. Anigu Habar Jeclaan ah, Cabdiqaadirna Habar Yoonis weeye. Saddexdaasaanu ku soconno, saddexdii habrood ah ayaanu ku soconnaa. Saddexda habrood ee nala leeyahay wax u qaybiya ayaanu ka kala soconnaa. Waanu diidnaa. Waxaanu go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa 30-ka qof aynu doonaynaa hadday hal reer wada yihiin waa qaadanaynaa, Hadday imtixaankaa ku baasaan. Imtixaankii baanu soo dejinnay. Maamulkii gobolka iyo kii degmadaba iyo wax kastoo ay wateen waanu ka diidnay. Policy adag oo xarunta dabdamiska qaranku ay dadkeeda ku shaqaalaysaan wadana annagu. Qof aan imtixaan aan ka qaadin oo aan criteria aanu doonayno ku xulanin, oo dherarkaa lagu xulanayay, balwad la'aantaa lagu xulanayay, maxaa la yidhahdaa, aqoontaa lagu xulanayay, kartidaa lagu xulanayay. Yacni intaa marka lasoo reebo, yacni aqoontaa u dheerayd oo dee qofku inuu, maxaa la yidhaahdaa, aqoontan iyo su'aalaha la weydiinaya ka gudbi karo. Aniga personally dee dadaan ehelnahay waa igu dar, waa yidhaha inta imtixaankaa soo gala baan ku yidhi. Cabdiqaadir sidaas oo kale waa loola foqa, waxaa lagu yidhaha magaalada reerka Habar Yoonis la yidhaahda baa jooga ee maxaa la yidhahda waxaad ka siin karayso adaa awoodda badankeedaba haye wax qorayo agaasimihii fulinta ah. Yacni wuu diiday. Aadna Sawaaxilna nin waxaaba galaba ma aha oo cid ula tegi karaysana ma jirin. Haddii loola tagana walaa Sacad Hargeysaanu Sacad Muuse ka qorin, qof walba uu ku yidhi imtixaankaa soo gal. Ninka la Axmed Sawaaxili ee taliya ciidanka dabdamiska qaranka, halkuu maanta ciidanka dabdamiska qaranku ka dhismayna waa Axmed Sawaaxili, Ilaahay ha karaameeyo. Almuhim, imtixaan baanu qaadnay. Imtixaankii markaanu qaadnay, 30kii ugu sarreeyey baanu ka qaadanay. Intii imtixaanka gashay way ku qanacday. Anigu intii ehelii ahayd igu lahayd nagu dar, waxaan ku dholaa imtixaankaa soo gala, haddaad ku baastaan waxaan dul taagnaanaya imtixaanka, haddaad baastaan inaan la idin duudsiin waxaad ayaan idinka ballan qaadaya. Gala imtixaanka, aqoontiina meel idinka soo saaraysa. Sidii baa la yeelay, imtixaankii baa la galay, 30kii ugu sarreeyey baanu ka qaadanay. Qaar badan oo imtixaan na lahaa, na pressure gareynayo lahaa, na qora, na qora, na qorada, markaan imtixaan gala halkaasay ka baxeen, because inaanay ka baxayn bay garanayeen. Intii aanu qorannay ee 30ka ahaa mooyaane intii kale way qanacday. Waxaan ku yidhi, ma qanacsantihin? Haa. Soo imtixaan halkaa idimaana soo dhejin? Haa. Soo maanaan idinka qaadin? Haa. Soo maydaan arkin inaad sidaa u kala sarraysan, nin waliba natiijadaadii ma aragtay? Haa. Waxba idinma kamanaan hagranin, nin kasta oo baasana sidaas ku shaqo geli lahaa. Ilaa imika horta sidii ayaa xarunta dabdamiska Burco ay ku shaqaysaa. Xarumaha dabdamiska ee qaranka oo dhan saasay ku shaqeeyaan. Waxaanu ka gudbinay stage ah noo qayb qaybiya, reer noogu qaybiya, hebel iyo qora ayaanu ka gudbinay. Bulshadu intay u baahan tahay waa intaas, walaalayaal. Bulshadu waxay u baahan tahay opportunity-ga soo baxa in bulshada lasoo dhex dhigo. Marka lasoo dhex dhigo hal qof marka la doonayo, haddii 1000 qof imtixaanka gasho oo hal qof ku baaso, 999ka kaleba way qancayaan in awoodooda halkaa dhigta bay ku qancayaan. Chance kulun bay raadinayaan, laakiin ma cabanayaan, meelaha kama ooyayaan, ma odhanayaan maxaa la annaga wax soo baranay baa shaqa nala siin waayey. Yacni opportunity-ga waa loo soo bandhigay, laakiin iyagaa ka gudbi waayey. Midhka aynu doonayno walaa inaynu ka midha dhalino ee aynu doonayno inaynu haddii aba ka dhigo dalkeena iyo dadkeena ku saxnaa waa taase. Kuwiina leh, maxaa la yidhaahdaa, looma baahna in maxaa la yidhahdaa aynu tilmaanno cidda wax inaga qaadatay. Kuwiina le looma baahna inaynu qabyaaladda tilmaanno. Kuwiina le looma baahna, maxaa la yidhaahdaa, inaynu yani cadowgaa inooga faa'iidaysanaya. War cadowgu wuu inagu dayanaya. Cadowgu wuxuu inoogu dayanaya inaynu nahay dad qabyaalad ka koray. Cadowgu wuxuu inoogu dayanayaa inaynu nahay dad dal doonaya ee aan doonaynin tuuganimo iyo, maxaa la yidhaahdaa, musuq maasuq iyo dibudhac doonaya inaynu nahay, ee aynu nahay dad dal Somaliland la yidhaahdo doonaya. Ka ina madi kara, ka ina wadi karana aynu sidaa ku doorano insha Allah haddii Alla ka dhigo, ayay bulshadu inagaga dayan doontaa. Laakiin intiina sidan u hadlaysaa waxaa rabtaa in tuuganimada laynagaga daydo, in qabyaaladda laynagaga daydo, in cadaalad darrada laynagaga daydo, in maalinba ninka meesha yimaada inuu inaga taajiro aynu daawano, dabeetana iyana ay intaa inagaga daydaan oo yidhahdaan hebel baa halkaa madaxweyne kasoo noqday Somaliland oo dabeetana siduu u taajiray, iyo hebel baa wasiir kasoo noqday siduu u taajiray. Iyaguna intaas dee xumaanta inagaga halkii xumaan laynagaga dayan lahaa in wanaag laynagaga daydo ayaa danteena ku jirta. Innagana in wanaagu waxayna taro aynu taa ku midha dhalino oo aynu ujeeddo ka yeelanno oo meesha aynu u soconno iyo qaranka aynu doonayno wanaag ku dhisano ayaa danteena ku jirtaa. Inaynu qarsanno waxa xun dan inoogu jirtaa ma jirto. Halkaasaynu ka wadaynaa, meel fiican buu marayaa barnaamijkaasi, wuu waxtar buu noqday, ummaddii oo dhammi way soo dhoweysay. Midhmidhka aaminsan ee weliba qaarkood si lexa jeclal bay ila soo hadleen, waxay dhahaan waniyow u yara kaadi, yacni iyagoo markaa ii muujinaya in malaa ay dee lexa jeclo ka tahay. Marka waxaan leeyahay waa idinka mahad celinayaa. Lexa jeclada qaranka wax ka wanaagsan ma jiro. Inaynu hal qodob Ka midaysnaano mar walba, maanta, berri, saa dambe iyo shalay waan idinku dhiirigelinaya inaynu ka midaysnaano ilaalinta qaranka, ilaalinta sumcadiisa, ilaalinta wadajirkiisa inaynu ilaalino. Marka aad iyo aad baan qof kasta oo tala ka dhiibta ugu mahadnaqayaa. Anigana targetkaygu waxa weeyaan in la helo qaran ka madax bannaan, yacni minimize, in la minimize gareeyo halka ugu yar ay gaadho cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda, inay shayga ugu yar noqoto halka ay maanta tahay shayga ugu weyn ee laga isticmaalo Somaliland. Marka inaynu iska suulino, waxaan u malaynayaa dalkeenna inay waxtar u tahay oo ay sharaf u tahay mooyaane ceebna u noqonayso, cadowna ka faa'iidaysan maaye. Caqligiinuna ha koro, maxaa la yidhaha, waxa laga hadlaya iyo barnaamijku sida uu yahayna fahma. Dee haddii aydan doonaynin, aydan ka mid ahayn kuwa waxaan nagula hadlayo, aydan ka mid ahayn ama kuwa wax boobay ama kuwii wax boobay aanay idin soo isticmaalaynin, waxaan leenahay annagu xumaan uma jeedno, qarankeenana wanaagiisun baynu u jeednaayo. Aan isla jaan qaadno insha Allah haddii Alla ka dhigo, si aynu u helno qaran jira oo wanaagsan oo waxtar inoogu leh oo halka aynu u socono gaari kara, ummadeenna iyo dadkeenna iyo danyarteennana aynu uga tegi karno mustaqbal wanaagsan iyo qaran ay caalamka kaga mid noqdaano, ay mid walba waxa ugu wanaagsan uu ka heli karo uu ka helo insha Allah. Kii ka waayaana uu is yidhaahdo nasiibkaaga iyo aqoontaada ku reebaye, aanu cidna eersanin insha Allah. Saasaynu ka duulayna haddii Alla ka dhigo. Inta aan maanta fariinta idinka dhigaya ee aan rabo inaan idinla socodsiiyana waa intaa. Feedbacka igaga soo noqday dadka qaar ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago iyo iyaga laftooda inaan qanciyo oo aan idhaahdo ujeedkayagu sida uu yahay iyo yoolkayagu waxa uu yahay ka joogsan mayno, waanan u sharaxaynaa ciddii u baahan insha Allah. Intaa ka badan inay nooga baahato, hawshana meel fiican bay maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa iyo wadajir wanaagsan, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillah.